Assalaamu calaykum walaalaha qiimiga badan, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan iisoo gudbin doonaa ereyo jacaylo qurux badan, hubaal waad ka heli doontaan. Fadlan haddaad weli subscribe dhihin hadda saar, like-tana ilaa 500 hala gaarsiiyo. Mahadsanidin. Adiga waxaad doonaysaa inaad ogaato qofka aan jeclahay, sax? Dib u akhri kelmaddii ugu horreysay. Jacaylka dhabta ah waa naadir, waana waxa keliya ee nolosha siiya micnaha. Waan ku jeclahay, mana doonayo inaan ku lumiyo, waayo noloshaydii way qurux badnaatay markaan kula kulmay kadib. Maalinkii aan kula kulmay, waxaan helay qurbaabahaygii iga lumay. Waad i dhammaystirtay, waxaadna iga dhigtay mid ka wacan sidii hore. Noloshu waa ubax, taasoo jacaylkiina yahay malabkii. Waxa keliya ee aynaa ka dhergi karin waa jacaylka. Waxa keliya ee aynaa wada bixin karina waa isla jacaylka. Keliya ta hal farxad ayaa dunida ka jirta, waa inaad wax jeclaato, aadna lagu jeclaado. Waan ku jeclaaday, taasi waa bilowga iyo dhammaadka wax waliba. Waxaynu wakhtiga ku luminaa raadinta jacayl wanaagsan, halkii aynu abuuri lahayn inagu mid wanaagsan. Dhakhtarku wuxuu badbaadin karaa noloshayda, qareenkuna wuxuu difaaci karaa noloshayda, askariguna wuxuu siin karaa nolol nabad ah, balse adiga keliya ayaa i siin karaa nolol micno leh. Jacaylku wuu macaan yahay markuu cusub yahay, wuxuu ka sii macaan yahay markuu run yahay, wuxuu ugu macaan yahay markaad wax jeceshahay adigana lagu jecel yahay. Jacaylku waa marka farxadda qof kale muhiim kuu tahay in ka badan taada. Ma jiro waqti sax ah iyo meel sax ah oo uu ka dhaco jacaylka, ee wuxuu yimaadaa si kedis ah. Ogsoonow, markii aad jacaylka ku sugan tahay ma awoodid inaad lulooto ama seexato, waayo runta ayaa ka wacan riyada. Waxaan xaqiiqsaday inaan u baahanahay inaan noloshayda inta ka dhiman adiga kula qaato. Jacaylkeennu waa sida dabaysha oo kale, ma arki karo balse waa dareemi karaa. Waxa ugu wanaagsan uguna xun jacaylka waa inaan erey lagu cabiri karin. Biyaha waxaa dhalaaliya keliya ta qoraxda, adigana sidaas ayaad iiga dhigan tahay. Si kasta oo maalintayda madow u tahay, waxaad iftiimisaa qalbigayga. Inaan kugu riyoodaa waxay igu sii haysaa hurdada, inaad ila jirtaana waxay igu haysaa inaan noolaado. Jacaylku maaha waxaad baxdo oo aad soo raadiso, isaga ayaa ku soo helaya, markaasna ama diyaar ahaw ama ha ahaan. Waa hubaal inuu noqon doono waxa ugu wanaagsan ee kugu dhacan weligaa. Codkaaga waa dhawaaqa aan ugu jeclahay. Jacaylka ugu wanaagsan waa nooca toosiya nafteenna ee inaga dhiga inaan gaadhno wax badan, kuna beera dab qalbiyadeenna, una keena xasilooni imaankeenna. Jacaylku wuxuu soo saaraa qaybta inagu wanaagsan, kalsoonidii aan ku socon lahayn, geesinimadii aan xaqiiqada ku sheegi lahayn, awooddii aan rajada ku sii wadi lahayn. Jacaylka dhabta ah wuxuu qiimo kuu leeyahay sugitaanka. Jacaylku dareen maaha, waa awood. Micnaha guud ee jacaylka waa inaad baahiyihiisa ka hormariso kuwaaga. Yaa yidhi jacaylku xanuun ma leh? Dabeecadda jacaylku waa xanuun. Jacaylku waa xanuun badan yahay. Waxaynu dhaawacaynaa kuwa aynu ugu jecelnahay. Jacaylku waa qayb ka mid ah nafta iyada laf ahaanteeda, wuxuuna la mid yahay neefsashada. Weligii ma joojin doono inaan ku jeclaado, xataa haddii aanan ku arki karahayn.